Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya dalkaasi Itoobiya, Abiy Axmed iyo xogagii Faano oo gacmaha isula tegay, dagaaladii abid ugu cuslaa oo ka curtay mar kale deegaanaha sidaa uga fogeen caasimada dalka Itoobiya, xogaga Faano oo baahiyey guulo waaweyn oo ay ka gaadhaan ciidanka dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa weli sii wada duulaankeedii ka dhankaha gebi ahaanba Soomaaliya, ayadoo hubka iyo dabaabaadku ay weli qulqulayaan, Itoobiyana ay ka soconayaan sharar xasaasi ah oo looga tashanayo gebi ahaanba duulaanka ay ku qaaday Soomaaliya iyo gebi ahaanba sida Itoobiya ay guulo waaweyn halkaasi uga dhalin lahayd. Dowladda Soomaaliya ayaa walaac aad u ballaadhan wajahaysa oo gebi ahaanba ay ciidamada dalkaasi Itoobiya ee ku qulqulaya dalka Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay jawaab u leedahay ay ka bixisay gebi ahaanba duulaanka Itoobiya. Deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacaya weli tacadiyo waaweyn, iyadoo dhowaan aan ogeyn gebi ahaanba qoyskii shariiftaha ee deganaa magaalada Dhagax Buur ee sida weyn loo dhibaateeyey, guryahoodii iyo hantidoodii maguurtada ahaydna la baabiyey, ayaa haddana ciidamada deegaanka Soomaalidu waxay xabsiga u dhaadhiciyeen weriye Muxyadiin Show oo ahaa wariyihii gebi ahaanba Idil Ayruush ka duubay muuqaalkii ay kaga cabanaysay dulanka aadka u weyn ee gebi ahaanba maamulka Dhagax Buur ay u geysteen reerkaasi shariiftaha. Sidoo kale deegaanka Soomaalida weli waxaa ka sii soconaya tacadiyo waaweyn oo geysanayaan maamulka deegaanka Soomaalida oo isku sheegay inuu yahay maamulkii ugu cadaalad badnaa ee deegaanka soo mara, ayaa haddana gebi ahaanba cid kasta oo ka aragti duwan ayay gebi ahaanba ay marinayaan kaaraha. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo cirka isku sii shareeraya. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gebi ahaanba ay u suurtagal weyday inuu cagaha dhigto Raas Kamboni, maamulka Jubbaland oo soo buux dhaafiyey kumanaan ciidamo ah deegaanahan sidaa uga fogeyn gebi ahaanba goobtan sida weyn laisku haya waa saldhigga ciidan ee Raas Kamboni. Xaaladda oo cirka isku sii shareed saacad kasta oo ay dagaalo xoogan qarxi karaan. Maamulka Jubbaland oo sheegay inay saacado kadib ay qaadi doonaan weerar xoogan oo gebi ahaanba ay kusoo afjarayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, iyo digniino kasoo baxaya iyo gebi ahaanba beesha caalamka oon telefoonka aan ka kala jaraynin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhawow. Ee xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa marba markay ka dambaysa. Xiisad colaadeed ayaa mar kale ee deegaanadan ee ka taagan Addis Ababa ku hareereysan, dagaalo culus ayaana halkaasi ee ka soconaya. Xogaga Faana iyo militariga Itoobiya dagaalo khadhaadh ayay isku qaadeen. Muuqaalo la baahiyey ayaa gebi ahaanba ciidanka oo gacmaha isula tegay ama gebi ahaanba la kala garan waayo bahashu dhan ay ka dhacayso, maaragtay xaaladuna ay aada u adag tahay. Dhulka ay dagaalku uu ka socdona dee caasimadaba kama fogo oo waa dhulkii greenka cagaaran ahaa. Marka xaaladan say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Itoobiya dhibaato badanaa ka jirto. Jabhadda Faanana dagaalka ugu weyn ayay kusoo qaaday dowladda Itoobiya. Marka jabhadaha way sii xoogeysanayaan, Abiy Axmedna wuu sii daciifay, waxaana keenayso dulmiga faraha badan oo ku hayo in ummadda Itoobiya iyo wadamada dariska la ah. Xaalku hadda faraha ayuu ka baxay, waxaana jabhadda Faano ay sheegaysaa in bilooyinka soo socdo ama sanadka cusub bilowgiisa inay soo afjari doonaan maamulka Abiy Axmed oo hogaamiyo, ayagoo sheegay in waqti kooban ay kusoo afjari doonaan. Waxaa weliba sii dheer in hadda dagaaladii saanad military hor leh ay soo gaareen jabhadda Faano, ayna ka heleen wadamada dariska ah sida Eritrea iyo Suudan, oo laleeyahay Masar ayaa usoo dhex maraysiisa labadaba. Marka jabhaddu waxay leedahay xaalku intaan ka badan ma dul qaadan karno, Abiy Axmedna muddaan u dul qaadanayna, isbedelna uu keeni waay, annagana waan dhibaateeyey, gebi ahaanba inaan soo afjarnaan doonaynaa maamulkiisa. Abiyna wuxuu leeyahay saanad military oo casri oo soo bandhigay, wuxuuna yidhahday intay ayagu soo afjari lahaayeen anaa soo afjarayo, waana soo gabagabeynaya. Marka xaalku ma sahlan, Shidow.
Dee dagaalkani muddo dheer buu socday, sanad ka badan ayuu sii maraya, marba marka ka dambaysana ee deegaano hor leh ayuu kusii fidayaa. Dowladduna weeraro badan bay qaaday, dhowr jeer bay muddaysay ee gebi ahaanba ee dagaalkan. Markii ugu horreysay waxaan ogeyn 16 beri buu ku bilowday, bil buu ku xigay, 3 bilood buu ku xigay, 4 bilood buu ku xigay. Marba marka ka dambaysa dowladdu way mudaynaysay, meel bayna sii gaadhsiinaysay, laakiin waxaad moodaa marba marka ka dambaysa ee dagaalku inuu noqonayo mid dhanka caasimada kusii durkaya, marka ugu dambaysana la arki doono dagaalka oo caasimada gaadhay. Haddaba habeen hore waxaad ogeyd magaalada Addis Ababa ee kontaroolka laga soo gala hal mar bay rasaas qabsatay. Markay ciidamada booliska la weydiin, waxay ku sheegeen dabley hubaysan oo gaari wadatay inay ciidanka xabad ku fureen.
Marka dagaalku maadaama caasimaddu soo durkayo, soo uma badno marka ugu dambaysana in la dhaho guduhu caasimaddu soo gaadhay?
Ha, saasay u badan tahay, sababtoo ay magaalada duleedkeeda waxaa ka dagaalamaysa qolada Oola la yidhaahdo oo ayagu jabhad ah, marna ardayda iyo dadka shacabka afduubto, marna qofkay arkaan iska dabsaaro. Marka ooladaasna waxbaa laga qaban waayey, Amxaaradana waxbaa laga qaban waayey, oo magaalada Addis Ababa dadka ugu degan oo dadka degan oo ayaga u badan qowmiyad ahaan marka la yidhahdo. Marka ma sahlano in dagaalkan uu dhamaado. Abiy Axmedna waxa uu xakameyn waaye, isagoo xakameyn waaye haddana wuxuu ku leeyahay wuxuu isku dayayaa inuu jiheeyo dalka Etoobiya oo dagaalo kale iyo wadamo derisa inuu u jiheeyo ayuu isku daya, waana u suurageli ladahay. Dee xaalka sida hadda kusii socdana waxaa la dhihi doonaa Abiy Axmed gebi ahaanba inuu iskaga baxo gudaha dalka Etoobiya noqonaysaa. Dagaalkiisana mid dhamaada ma ahan, guushiisana ma imaado, oo marba marka dambeyso qolo cusub ayaa markaasi dagaalka soo gelayso. Jabhadda Faanana waxaa waye ilaa mar walba waxay tababarayaan ilaa iyo dhowr kun ama 10,000 oo askari ayay isbuucii ama labada isbuucba tababar sida qoriga loo riday ay u diyaarinayaan, ay markaasi barayaan. Marka magaalada Addis Ababa waa la isla geli doonaa, Oolana way geli doontaa, kuwan Faanadana way ku dhex jiraan oo hadda waa dhowr mar oo qallaas ka sameeyeen. Xaalku marka intaan wuu kasii duwanaan doonaa bilooyinka soo socda.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale weli duulaanka Etoobiya halkiisii ayuu kasii soconaya. Ciidamada dalka Itoobiyana waxay isku sii ballaarinayaan deegaano aada u tiro badan oo dalka Soomaaliya. Dowladda Etoobiya ayaa gebi ahaanba si aan geed loogu soo gaban u wajahaysa Soomaaliya, iyadoo ciidamada Etoobiya ee qulqulaya ayna jiha keli ah ku ekeen, hase yeeshee gebi ahaanba xuduudaha uu Etoobiya ama deegaanka Soomaalida uu kala wadaaga dalka Soomaaliya ay ciidamadani ka tallaabayaan. Ciidamadan ayaa la sheegay inay mar kale ay kuwo aada u tiro badan ay gaadheen dhanka iyo deegaanada Hiiraan, dhanka kale Bayo Bakool ayay iyadana galayaan, iyadoo gobolka Gadaana gebi ahaanba dadka rayidkee degan iyo ciidanka Etoobiya ay ka tira bateen baa layiisay xogta oo warbaahintu ay ku heshay dad ciidanka Etoobiya oo si raxan raxan ah u socda, gebi ahaana dadka magaalooyinka khalkhal weyn gelinaya. Magaalada Addis Ababa waxaana ka dhacaya kulamo ay weli ay yeelanaysa dowladda Etoobiya, ayna ka yeelanaysa xaaladan cakiran iyo gebi ahaanba haddii dalalka isbahaysiga Masar, Eritrea, Soomaaliya ay isku dayaan inay weeraraan ciidamada dalkaasi Etoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, maadaama Etoobiya ay go-aamisay inayna gebi ahaanba ayna ka laabanaynin heshiiskii MOU da, gebi ahaanna ayna qorshaysanaynin ama gebi ahaanba inaan loo ogolaanayn inay kasii mid noqoto ciidamada UNSOM ee Soomaaliya sii joogi doona 2025-ta. Haddana ayna Etoobiya ayna ogolayn inay ka baxdo gudaha Soomaaliya, Itoobiyana ay dagaal u joog tahay, kolba waxay kaga yimaadaan sidii jawaab cad looga bixin lahaa ayaa hubka lidka diyaaradaha iyo hubka culculus ee meelaha fogfog wax ka garaaca gebi ahaanba gudaha Soomaaliya lagu rakibay, iyadoo kulamo aan caadi ahayna Addis Ababa ka soconayaan. Saaxiibkay Goonayaan mar kale wax ka weydiinay. Goonyow, Etoobiya way diiday heshiiska MOU inay ka laabato, way diiday inay Soomaaliya ka bixi doontana, way diiday in ay barnaamijay UNSOM kaga mid noqonaysana, way diiday. Duulaankeeda weli waa ciidamadii weli way qulqulayaan. Ee dadka deegaanka Soomaalida waxay leeyihiin maba kala go-ayaanba meesha, waxaad moodaa bay dheheen, waxayna soo xusuusay 2006-dii waagii Tigreega yayba kasii daran tahay bay dheheen. Marba marka ka dambeysa maashu cirka ayay isku shareeraysaa. Addis Ababana kulamo ayaa ka dhacaya lagaga jawaabaya haddii lacalaba weerar ciidamadaas lagu soo qaado ama dhanka Soomaaliya weerar uga yimaado inay jawaab ka bixiyaan. Marka Etoobiya danta ay leedahay muxuu yahay hadday intaasoo barnaamijba ay diiday inay xalaashato inay UNSOM ka mid noqoto ay waddo saxa usoo marto? Way diiday MOU inay ka laabato, way diiday inay Soomaaliya ka baxdana gebi ahaan meesha ayay ka saartay. Ujeedada Etoobiya soo dagaal cad maaha?
Horta Etoobiya waxyaaba badan isku dayaysa oo aan soconayna. Hadda kahor waxaa jiray ciidamada Kenya inay gudaha Soomaaliya ay galeen, kadibna ays ayagoon kamid ahayn ciidamadii UNISOM, markaasi ciidamadii ATMIS la dhihi jiray, AMISOM Soomaaliya soo galeen, inaysan kamid ahayn oo Sheekh Shariif sheegay anagu maana yeerin, kamayna mid noqonin.
AMISOM.
Markii dambena waa laga mid dhigay oo waa lagu daray. Halka waxaa ka dareemaysaa marka Itoobiyana isku dayaysa sidii waagii oo kale inay ciidamadooda gudaha geliso, ay tiraahdo anagu in nagula daraa maadaama aan anagu aan doonayno. Marka Soomaaliyana way diiday. Marka labada qolo hadda waxay kala taagan yihiin: ma soo geli kartaan, waqtigiina haddoo dhamaad waa baxaysiin, iyo ma anagu maya waa soo gelaynaa. Halkaa marka waxaa ka imaan karaa dagaal. Laakiin sidaan aniga aaminsanahay, dowladda Etoobiya dagaalkeeda waa waqti kooban, waxaana u badan tahay in lasoo afjari doono waqtiga 31 December meesha lagu gaaro, in gebi ahaanba laga adkaan doono, waddankana iskaga bixi doonaan dagaal ayadoon dhicinna, ayagoo iskood u bixi doonaan. Sababto hadda markaa fiirso gobol Gedo, Beled Xaawo waa aragtay, dadka shacabka iyo ciidamadii dhammaan way diyaar garoobeen, waxayna yidhahdeen askari Itoobiyana Beled Xaawo ma soo istaagi karo, xabadda ayaan ka xignaa.
Bal Sharax qaabka u bixi karaan hadday ay diideen inay, hadday lacalaba diidaan inay baxaan, maadaama haddaba ay geedi hor la bilaabeen iyo hub urursi, qaabka ay ku bixi karaan haddii la UNSOMna kamid ma tihiin, Waddan kaloo ku joogtaana male, qaabka ku bixi karaan ma cabsigelin ba?
Maya, waa bixi karaan, waa sharciga ku baxayaan, sababto adduunku ma jiro Sharciga adduunka ku baxayaan, sababto Qaramada Midoobna u sheegtay, Midowga Afrikana u sheegtay, urgoboleedkeeda u sheegay, Soomaaliyana u sheegtay.
Sharci noocay ku baxayaan?
Waan joogaynaa, qasabna wadanku ma dhex joogi karo oo adduunku ma ogolo waxaas, shuruucda caalamigaan yeelayn.
Dee ma adduun baa ka saari mise Soomaali baa ka saari?
Maya, Soomaalida haddii dagaal ay noqoto Soomaalida ka saarayso, laakiin haddii marka horeba joogi karinba awood uma laha inay sii joogaan. Sharciyaddu waa saas.
Hadda soo awoodooda kuma jiro ilaa ciidankan hadda gelaya maha ciidan sharci oo AMISOM samogid, waa ciidanka Etoobiya caadiga waa.
Dowladda kumeel gaarka, dowladda kumeel gaarkaad Sheekh Shariif 2009-kii wuxuu dhahay ciidamada Etoobiya waa inay baxaan, orday ku baxeen. Hadalka madaxweynaha bis waan kumeel gaarayn ahayd, yaa dowladda sax mahayn. Hadda haddii dhaho Xasan Sheekh dowladda waa inay baxdo, way baxayaan, amar waay. Hadday bixi waayaan dagaalaa sheegaya futo jiraa la isla gelaya, mana awoodaan ba inay sii joogaan. 31-da intaan la gaarin ciidamada Etoobiya qulqulayo Soomaaliya ka baxaya, anaa kutusinaya shido.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadeel, waanu joognaa kolba wixii halkaasi kasoo kordha, inkastoo xaaladdu ay aada u adag tahay, saacadana aan la saadaalin karin. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, weli waxaa sii soconaya tacadiyada iyo weerarka lagu hayo qoyska Shariifta ee degan magaalada Dhagaxa Buur, weerarkana uu ku hayo hogaanka nabadgelyada ee gobolkaasi ee gebi ahaanba ka amar qaata xafiiska madaxweynaha deegaanka ee Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Waxaad ogsoonaydeen Idil Ayruush oo ah fanaanad qaran ama dowlad deegaanka Soomaalida fanaaninta ugu magaca dheer ee ka tirsan ciidanka deegaanka Soomaalida ama qeybta fanka, in dhowaan wariye lagu magacaabo Muxyadiin Show oo ahaa wariye madax bannaan kana howlgala magaalada Jigjiga inuu waraysi yar ka qaaday ama nuqul ay kaga cabanaysay ama ay kaga warbixinaysay xaaladii adkeyda Dhagax Buur ka dhacday iyo gebi ahaanba burburkii loo geystay xaafadii ay muddada dheer reerkaasi ay ku noolaayeen ama gabadhaasiba ay ku soo barbaartay ee lagu sheegay inay maamulkaasi ay burburiyeen gobolka ee Jarar, ayaa hasna xabsi loo dhaadhiciyay oo gebi ahaanba lagu xidhay baa layidhi ninkaasi. Maxaad waraysigaasi u qaaday ama aada u baahisay? Ninkan oo ah weriye madax bannaan aan siyaasadna ka hadlin, hase yeeshee kolba waxyaabaha maaragtay waqtigaasi taagan bulshada dhexdeeda soo gudbiya, ayaa ninkaasi habeennimadii aan soo dhaafnay ayay weerar xoogan ay ku qaadeen ciidan boolis oo dowlad deegaanka Soomaalida, kadibna aan saacadan lahayn jaan iyo cirib meel udhigay. Hase yeeshee nin faamilkiisa ka tirsan ayaa sheegay inuu nin sargaal sare ah oo booliska dowlad deegaanka Soomaalida ee ka tirsan ninkaasi uu gurigiisa ugu yimid, kadibna uu kaxeeyey xabsiga ee dhexe ee magaalada Jigjigana uu geeyey. Ninkanna in loo haysto in markiisii hore xabsigii uu muddada dheer ku jirayba inuu damaanad banaanka ku joogay, sida uu qoray nin sheegay inay ninkaasi faamilkiisa yihiin, damaanadii uu banaanka ku joogayna inay gebi ahaanba hadda markii la arkay qaab dhaqankiisa iyo qaabka uu tallaabada iyo waraysyada uu qaaday ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay mar kale ay dib u furtay gebi ahaanba listigiisii ama galdacwadeedkiisii oo markii horeba damaanadqaad uu banaanka ku joogay, asna warbaahintiisii halkii kasii watay markii la sii daayay. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaad gebi ahaanba moodaa inuu cagta saaray meesha uu maamulkii hore ee aandhaho Cabdi Iley uu dadka ku caburin jiray. Waxaan ogeyn Cabdi Iley dadka waxa uu ku beegsan jiray waxaa taageertaan ururka ONLF, cid kasta oo la raba in la xidhana waxaa loo qaadan jiray gebi ahaanba sharciyadda ONLF lagula dagaalamo oo lagu shaambadan jiray. Hase yeeshee Mustafa oon hadda cidda wuxuu ku shaambaday garan lah ayaa cid kasta oo ka aragti duwan ama gebi ahaanba wax dhaliil ciddii haysa sheegta ama wixii wax soo gudbiyaba weeraraya ayaa lagu eedeynaya inay ninkaasi ay xabsiga u dhaadhiciyeen. Horey waxay ahayd wiil muuqaal magaalada Jigjiga bartamaheeda ku duubay oo dadka su-aalo ku weydiinayay oo ra'yi ururin halkaasi ka sameeyey oo ahayd inaguma Etoobiyaan baynu nahay oo dalka Etoobiyanu dad Etoobiyaan maynu nahay, dal Etoobiyaan maynu nahay mise dad la haystana, oo dadku ay kaga jawaab celinayeen waxaynu nahay dad la haysto, xoog lagu haysto, gebi ahaana ra'yi aan leenahay iyo fikrataanaha kuma joogna ee meesha dad lasoo duldegay oo xukun korka lagaga ridayaan ayaad ogeydeen saacadan jaan iyo cidhib meel uu dhigay inaan lahayn. Xaaladda deegaanka Soomaalida ayaad moodaa marba marka ka dambaysa inay sii galayso gacan bir ah oo dadka gebi ahaanbaa lagu cinqaabayo. Haddaan intaa kaga gudubno gebi ahaanbaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan tagaynaa khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayso, iyadoon gebi ahaanba aada moodid wixii waanwaanahayd ama isku soo dhawaanshahayd ama in laga wada hadlay khilaafkaasi uu gebi ahaanba uu meesha baneeyey. Waxa la sugaana ay tahay qoriga afkiisa waxa kasoo baxa iyo gebi ahaanba kala adkaansho lagu kala baxo deegaanadaas, inay Axmed Madoobe gebi ahaanba garbadub looga qabto Jubbaland iyo inay gebi ahaanba laga adkaado Villa Soomaaliya, Axmed Madoobena uu Raas Kaambooni soo qabsado.
Saaxiibkii Goonayana markale wax ka weydiinayaa bal khilaafkii dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland halka uu marayo, iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre meesha uu ku dambeeyey, iyo safartii saacadihii ugu dambeysay la buunbuuninayay, inkastoo xogtu ay sheegayso Xamse Cabdi Barre inuu duulimaadkiisii uu kasoo duulay magaalada Muqdisho ay u suurtageli weyday inuu Raaskaambooni ku dego. La taliyayaashiisa iyo hay-adda gebiahanba sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo dowladaha dariska iska kaashanayaan ay u sheegeen inay khatar weyn jirto hub lidka diyaaradaha oo saaran buuraha iyo dhulka hawdkaha oo Jubbaland ay diyaarsay, maadaama ciidamada Jubbaland saacado ka hor ay baahiyeen wax 20 kilomitr ka yar inay u jiraan ciidanka dowladda, in wax walba suurtageli karo, maadaama xaaladdu ay aad ku adkaatay. Xamsena diyaaradiisii ay Nairobi ka degtay, muuqaalo dhowaan la baahiyey iyo sawirro lagu sheegay inuu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo safar aan horey loo shaacin oo gebi ahaanba ujeedkiisa uu Nairobi ahayn inuu halkaasi kaga degay, kadibna halkaasi ay xaajadu kasii soconayso, maadaama Kenyana ay saameyn weyn ku leedahay Jubbaland. Gooni, maxaa u dambeeyey?
Shida waa mahadsantahay. Horta dagaalkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland waa iska halkiisi, isbeddel ma jiro. Hub aruursi iyo diyaar garowna wuu socdaa. Dee safarka ra-iisul wasaarahana inuu Raas Kamboni dul tegay waa la sheegay. Dadka qaar waxay leeyihin wuu degay oo halkaasuu joogay, kadibna uu kasii gudbo Kenya u gudbay. Qaarna waxay leeyihin maya, maba soo degina, Kenya u galay. Marka waa la jahwareeriyey safarka ra-iisul wasaaraha. Wararka qaarna waxay sheegaanba inuuba soo bixinba oo magaalada Muqdisho weli uusan kasoo bixin. Marka inta badan warbaahinta waxyaabo kala duwan oo aan 100% sax ahayn ayay daldalayaan. Horta arrinta la leeyahay wuxuu tegay Kenya, Nairobi, sawirada dadka qaar waxay leeyihin suuragal ma ahayn, Nairobi mausan tegin, sawirada waa sawiradii hore oo Ruuti kula kulmay. Safarkan waxaa la safar qarsoodiya. Marka waxyaabo badan las dhex maraya, midda xaqiiqada ee 100%na lama garanayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan jirin inaan u sheegno ma rabno. Ra-iisul wasaaraha inuu tegay Raas Kamboni la sheegay, mar waxaa leeyahay Raas Kamboni ma tegin, wuxuu tegay Kenya. Mar waxaa leeyahay ma tegina, labadaba weli wuu joogaa. Marka taliyaha ciidanka lugta laftigiisa waxaa leeyahay wuu tegay Raas Kamboni oo halkaas ku sugan yahay muddo 2 maalmood aa leeyahay.
Wax muuqaala lagama hayo.
Wax muuqaalna lagama hayo, magaalada isgaarsiin wax ma lahan. Marka xaaladdu meesha ay ku dambeyn doonto lama garanayo, laakiin khilaafka labada dhinac weli wuu sii taagan yahay. Meesha ku dambeeyana halka dadkaan kula wadaagi doona insha Allah.
Gooni, waxaa laleeyahay beesha caalamku ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha koolka ma kala dayso. Xataa shalay waxaa leeyahay Xasan wuxuu la kulmay xoogag uu hogaaminaya James Swan oo ninka qaramada meesha u matalaa. Waxay u sheegeen inay Axmedo wada hadalsiiyaan meel dalka Soomaaliya ka baxsan ay ku wada hadalsiiyaan. Xasan uu arrintaas ku gacan sheegay. Xasan uu yidhi Axmed Madoobe hal mid uman ku kala badbaadi karaa, inuu Jubbaland iskaga baxo, Jubbalandna dowlad loo dhiso, waa Axmedo uuna kamid ahayn. Axmedobe hadduu rabo inuu naga badbaadana si nabada uga baxo Jubbaland, taasaan ogolow yiri baa layidhi.
Horta wax walba waa iska suuragal. Dowladda hadda wadahadal markaan kadib ma yeelayso, sababta waxay tahay intaan ciidamo daabulin ama xaaladdu intaan ay gaarin ayaa la rabay in arrintan wadahadalka laga dhigo. Hadda dowladdu waxay leedahay Axmedow waqti lala hadli kara ma joogo, maadaama uu isdoortay, waa inuu ka noqdaa isdoorashadiis, kadibna wadahadal lala galaa. Laakiin isagoo dhaha waa isdoortay 5 sano, cid la hadli karta ma lahan, mana yeelayna leeyihin. Marka dowladda iyo isku soo dhawaashooda iyo Xasan Maxamuud iyo nimanka la yidhaha Axmedoobe ma dhowo, waana arrin markaasi aad aan sahlanayn in laisugu keeno in wadahadalka miiska. Xaalku marka waa faraho kasii baxay, beesha caalamkuna horey kaga daashay Axmedoobe iyo maxaa la yidhahdaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud isu keenidoodana mudday qaadatay oo waa lagu heshii waayey. Marka meesha ku dambeysa waa ogaan doona shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.